Ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, ugu horeeya guddoomiyaha ururkaasi Sakariya Sheekh Maxamed, ayaa maanta ka hadlay xadhigga weriye Cabdiraxmaan Cig oo lagu xidhay magaalada Berbera. Xadhigga weriyaha uu amray maareeyaha haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa wuxuu ugu baaqay guddoomiyahaasi in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo suxuufiga la xidhay, lagana daayo tacadiga loo geysanayo suxuufiyiinta. Guddoomiyaha oo arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan halkan kaga hadlayaa anigoo ah Sakariye Sheekh Maxamed Sakariye Jeylaani, guddoomiyaha ururka saxaafadda Soomaalida dalka Jarmalka, tacadiga iyo xadhigga bulshada reer Somaliland, gaar ahaan warbaahinta, oo muddooyinkii u dambeeyey noqday mid soo noqnoqda, xukuumadda Somalilandna ay inta badan miciin bido in qof kastoo wariye ah oo bulshada wax la wadaaga ama war la wadaaga loogu hanjabo ama loogu muxuu ahaay loo adeegsado awoodda ciidanka, iyadoo xabsiga la dhigayo waaran la'aan, sharci la'aan, dastuur jebin, iyadoo arrintaasi ay tahay. Runtii waad ogtihiin, muddo 4 cisho ah waxaa hadda ku xidhan magaalada Berbera wariye Horyaal TV oo uu soo xidhay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, oo runtii wariyahaasi wuxuu ku xidhan yahay cadaalad darro, wuxuu ku xidhan yahay qalad. Qaladkaasuu ku xidhan yahay waxaa caddaynaya wariyuhu wuu qaldami karaa, waa bila'aadan, laakiin qaabka qabashadiisa iyo ilaa imaka inaan maxkamaddii ay diiday tiraaday fayl dacwadeedba uma wadaan waryahanaad soo xidhateen, waxa weeye noo xidhnaan maayo. Wariyuhu wuxuu ka hadlay, haddaan idiin faahfaahiyo, arrin muxuu ahaaye musuq maasuq oo lagu soo eedeeyey maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kaasi oo sida la sheegay lunsaday ama hakiyey lacago ku jiray miisaaniyad sanadeedkii golaha wakiiladu ansixiyey oo loogu talagalay boodhinada iskuullada boodhinada ah ee gobolka Saaxil, ardayda in lagu kabo iyo iskuulladaas lagu kabo. Wariyuhu intaasuu ka hadlay. Markii arrintaasi soo baxday ee bulshada gaadhayna, si codka wariyaha iyo codka dadka muxuu ahaay dhibanaha ahba loo aamusiiyo, maareeyuhu wuxuu isku dayey inuu awood ciidan adeegsado. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne iyo xukuumaddaada, adiga iyo xukuumaddaaduba, haddii aad sii wadaan xadhiggan iyo caburintan wariyayaasha loo geysanayaa, waxay dhaawici doontaa oo muxuu ahaaye ay bermadow ku noqon doontaa dimuqraadiyaddii iyo hanaankii dastuuriga ahaa ee Somaliland xaqa iyo xuquuqda kala duwan siinaya institutionada. Warbaahintu waa institution, waa hay'ad sharci u haysata inay dalka ka howlgasho. Wariyuhuna wuxuu liisan iyo mandate u haystaa inuu soo tabiyo warbixinaha. Haddii lagu ixtiraami waayo shaqadiisa, dee wuxuu noqonayaa dalku dal muxuu ahaaye aan warbaahintu ka hana qaadin. Maanta wariyaal badan baa bannaanka jira, wariyaal badan baa baxsad ku maqan dalkoodii iyo amniya oo aan colaadi ka jirin ayay baxsad kaga maqan yihiin. Haddii aynu arrintaa muxuu ahaye saa ku sii socoto, waxaa dhici doontaa in Somaliland qof hadle la waayo. Maanta waad ogtihiin wariyahaas uu xidhan yahay, xata al'aan muxuu ahaaye way yar tahay in warbaahinta Somaliland xataa ka hadasho oo laga hadlo, sababtoo cabsi la qabo. Wariyaashii waxaa laga dhigay in la xidhxidhay, in cabsanayso oo afka la qabtay iyo in baxsada. Sidaana waddan dimuqraadiya, waddan muxuu ahaye xorriyatul qowl ka jira kuma dhisnaanayo. Xukuumadda waxaan leenahay, maalmaha idii hadhay ha noqdaan maalmo aad dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta nidaamka Somaliland ixtiraamtaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.